11 gabirtii ugu dambeysay hadda bisha soonfuraan soo duug.
Subxaan Allah, waa wada dhinteen.
Waa wada dhintay.
Allah yarxamo.
Lix saqiiro, afarna waa kabiiro, asagaa u dambeeya.
Wallahi waa qiso xanuun badan. Aabbahan waa 60 iyo dhowr jir, 70 ayuu ku socdaa. 11 caruura uu dhalay ayuu god intooda badan ku ogaaday. Gabar iyo wiil oo wiilku maqan yahay ayaa u haray. Gabadhii isaga waxay ku heshiiyeen inay baadigoob sameeyaan oo aabbaha wiilka wiilashiisii ugu haray ee 11kii caruura kale ay ka dhinteen in la baadigoobo. Gabadhii inta aysan noo imaanin ayay xanuunsatay. Warqadii aabbuu qortay, waxay tiri: "Aabe, aniga xaaladeyda ma fiicno, barnaamijka Ilintir tag." Wayna dhimatay. Warqadii wuxuu u geeyey gabar abti u yahay, markaasi halkaan keentay, anaa lay keenay. Halka wiil oo haray ee loo sheegay inuu nool yahay ayuu raadinayaa. Wuxuu yaqaanaa wiilkiisa, wuxuu yidhi wiilka qabiilkiisa wuu aqoonsan karaa, meesha uu ku nool yahay. Xanuunka intaa la eg, qofkaan muuqaalka u sheergarayno maxaan dhihi karnaa? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reelid. Xanuunkaana ma aha midaan qaadi karo. Ila qaybsada oo ila sheergareeya oo meelo badan ila gaarsiiya. Balse marka hore saaxiibada Facebook page iga xidhno, follow ilaag dhaha, saaxiibada YouTube-ka subscribe na dhaha, muuqaalkaana meelo badan ila gaarsiiya. Wallaahi aabbahan ducadiisa aqbal waay. Aabbaha nala fadhiya ee 11 caruur uu dhalay ay geeriyoodeen, hal wiil oo ka harana maanta baadigoobayo. Gabadhii ugu dambeysay markay geeriyoonaysana ay ku tiri: "Ilintir tag si wiilkaaga lagugu raadiy," ayadana ay ka dhimatay, ee warqadii gabadhiisii qortay Ilintir ku qoran tahay wato, wuuna la fadhiya. Aaba, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Xasan Cali Cumar Cawaale.
Aabba Xasan Cali Cumar Cawaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Aabba, intee naga soo booqatay?
Degmada Yaaqshiid.
Reer Yaaqshiidaa tahay?
Haa.
Halkan maxaa u timid aabba, yaa kaa maqan?
Wiilkeyga Xarbi Xasan Cali Cumar in lay baafiyo, lay raadiyo.
Wiilkaaga magaciis?
Xarbi Xasan Cali Cumar.
Aa kaa maqan?
Iga maqan.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
20 sano.
20 sanuu kaa maqan yahay.
Haa.
Wiilkaaga aabba markii aa weynaysay meeqa sano jir u ahaa?
15, qiyaas 15 u jiray.
Ya?
15 sano u jiray markuu aniga tegay. Waa qaangaariyey, fitrada waa ka baxsha. Kow wiilkaas iga maqan waa halka xabaa ii heray in lay raadiyo, Ilintira ii raadisaan saasaan soo boqday maanta.
15 jir waa wiilkaaga marka la weynaayay?
Haa.
Waayo, wiilkaaga Soomaali u ka ahaa qabiilkiisa?
Ya.
Wiilkaaga qabiilkiisii u ahaa?
Ya. Maxamuud Hiraa Duduble. Duduble se ma yaqaano, waa cunug ilmaam abtiris inuu fahmi waayaan ka baqa. Waa nin Dudublaa.
Waaya. Ha, caruur kale maa ku joogto?
Maya, halka xabaa ii heray. Gabirta iigu dambeyso hadda moobeelkeeda ay ku aragtay ciwaankiisa iga baxay. Gabiraha hadda ii sheegta waa ka sabraba. Waxay tiraahday Xarbi Xasan Cali la yidhaah, tiri hooyaday Shariif Tuuri moobeelka iyo fura aaba, wiilka waa joogay, wiilka Ilintira ka raadi. Maxaa saasaa idinku imid maahina, anigu maba idin weliga idima maqan maanta ka hor.
Ha.
Haa.
Meeqa ciyaar dhasha adiga?
11 gabirtii ugu dambeysay hadda bisha soonfuraan soo duug.
Subxaan Allah, waa wada dhinteen.
Waa wada dhintay.
Allah yarxamo.
Lix saqiiro, afarna waa kabiiro, asagaa u dambeeya.
11kaagii caruur aa dhashay Halkii wiil u dambeeya kaa maqan?
Aakhiray jiraan. Aa iga maqan. Marka hadda in ku quusay i tiri, haka sabrin. Gabirta hadda dhimato soo duga soonfurka ku quusay i tiri, Ilintira meesha Ilintira ku qortay warqad, Ilintira, Ilintira intaa la yidhaah, gabirtaana abtigeeda ahaana Ilintira raadi, saasaa idinku raadisay.
Gabadhina waa dhimatay.
Taa aniga dhal way ga midaana abti u hadda i keenta.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ay tiri.
Waa iska xanuun. Aabe, meeqa sanaa jirta adiga hadda?
66.
Yaa la joogtaa?
Gabirtan abtigeeda.
Yaa la joogtaa?
Oo Hormuud ka shaqeyda. Gabirtan abtiga walaashayga weynaa dhashay, Maka Cali Cumar Cawaalaa dhashay. Aniga Xasan Cali Cumar Cawaala la yidhaah.
Aab, Allah fududeeyo. Wiilkaaga haddii muuqaalkan uu daawado oo u gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Adiga inuu nool yahay, inay soo salaamo, lambarkeygan siihaa, ciwaankeeda la siihaa, garabkeeda garabkiisa la hana lasoo bahno, soo nala soo hadlo hadduu nool yahay, dunida ku nool yahay uuna aakhira jirin.
Xaaska carruurta ku dhashay ma nooshahay?
Maya, waa dhimatay hooyadiis. Hooyadiis ay dhihi jirtaa Saynab Tuuriraa la yidhaha, waa yaqaan asaga haddii la arko, anna way yaqaan oo waa nin qaangaara. Saasaa jirta. Wiilkaasa iga maqan, intii maqalkayga muuqaalkayga aragta ii raadiso. Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah baa lagu raadinaa, lagu garab istaagaa. Way xanuun badan tahay qisadaada. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Qofta daawato maqalkayga ujeeda inay wiilkaas ii raadiso, ii baafiso, ii soo qabato, ii raadiso. Qofta qadkii u aragta qadka naftigii meel walba waa jira, awlaada waalid u ahaa jira dibadihii. Wiilkaasa lasoo qabto oo iga maqan intaasoo sano.
Aab, waa mudan tahay, waa lagu garab istaagaa, waana lagu caawinaa. Aabe caruurtiisa inta badan ay geeriyoodeen, gabar abti u yahay dulsaar ku ah, haddana dareemayay wiil u dhalay inuu dunida ku nool yahay oo raadinayo, waa sheeko adag waaye. Telefon number ma noo sheegi kartaa, aabe, aan kugu qorno shaashadda si lagala soo xiriiro?
644.
Furaha 6 waa
Waa yar, mobel yar waa yiiclo waaya.
Haye, noo sheeg.
Waa weyn, mobel weyn gabirtaa wadata ciwaanka.
Haye.
Ani ciwaan lambarkayga caadiga waay.
Kan gabadhana shaashadaa lagugu qoraa, kan afka aa ka sheegatana waa dadkaa ogaanayaan.
644.
644.
43.
43.
41.
41. Lambarkaas adaa iskale?
Ana iskale lambarkayga, Xasan Cali waa waaye. Furo waa 644 43 41.
Waayo aaba, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Yaa lagu sirin, dadka qaar beenay ku sheegayaan wiilkaaga meel hebelu joogaa, lacag keen, yaa been lagu sheegin yaa baaba.
Aniga gabartaana ilintiraan kugeeya ay tiri, gabarteyda dhimatana hooya waa nool yahay, Xarbe Xasan Caliyaa la yidhaah uu yidhaahday, hooyaday sini tuurare, wiilkaas ilintira ka raadi, gabartey dhimataa godka u qaadata. Gabartaas warta kale ku imaan waa ka sabraba, meelahana lagu dilaa la islaahay oo ku dhinto.
Waayahay, aaba, adi maxaa ka shaqayn jirta markaaga hore?
Aniga xoogsataan iska ahay. Isaga se ayay koriso ahay.
Wiilka intee ku dhashay wiilka?
Ya?
Intee ku dhashay wiilkaaga?
Dhalashadiisa waxaa waaye Cadale.
Cadalo ku dhashay. Waayahay, waa lagu caawinaa aab, waa lagu garab istaaga. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga amba helay amba xog ka helay.
Ilaahay hana wada sahlo.
Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya muuqaalka xiga farxad inuu noqdo. Intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.